Iminka shirka adduunka dowladaha isgaadhsiinta waxa ku haya dowladaha gacanta ku haya, bangiyadana badanaa dowladaha ku haya. Waxyaalihii nolosheenna ugu muhiimsanaa waxa gacanta ku haya maanta shacabka reer Somaliland baa ku haya oo shirkadaha ku haya. Waxay nooga baahan tahay inaynu xeerar samayno. Xeerarkiina waxaa la doonayaa in xeerar qaran la sameeyo. Xeer qof u adeegayaa inama anfaco, xeer shirkad private u adeegayaana inama anfaco. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiid almajiid. Halkan barnaamijkan maanta halkan laga furay, inkastoo waqtigiisu uu yar yahay oo arrimaha aynu u baahanay in lagaga hadlaa ay dee qaadanayso muddo badan, dadkuna intan ay ka bataan oo dadweynaha iyo ganacsatada iyo aragtiyaha wixii intii aynu haysanay isgaadhsiintan iyo tiknolojiyadan waxay khaladay iyo waxay saxday, waxay khaladayna laysu sheego, wixii ay saxdayna layskaga mahadnaqo ayaan anigu jeclaysan lahaa oo taymku intan ka bato. Aada iyo aada wasaaradda waan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan isagaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa, anigu odhan maayo guryuu dhistaye, ninkii odayga ahaa ee Axmed Seki. Axmed Seki Somaliland siduu u ilaaliyo ee uu barnaamijyadeeda ugu shaqeeyo, anigoo aan aqoon badan u lahayn ayaan ku jeclaystay. Saakaan arkay oo bidixdu wax ku qorayo, waxaan idhi war midhaa intelligent aada u weyn baa tahay, waayo had iyo goolaale ragga bidixda wax ku qoraa waxa weeyaan wax badan baa ku duwan. Intaasi waa taas, waan ugu mahadnaqaya Axmed Seki. Waxaan aynu maanta iskugu nimi waa Somaliland harkeedii baynu joognaa, shacbi iyo dowlad baynu nahay. Tiknolojiyadani dalkeennana way dumin kartaa, waanay dhisi kartaa. Anigu waxaan leeyahay qaybta waxaynagu fara badan, wax badan oo horumara way keentay, laakiin sidii xumayd baynu uga faa'iidaysanaynaayo dhibaatada inagu haysaa. Haddii la sheego tiknolojiyadani waxa ugu badan ee maanta taagan waxa inagu hayaa tiknolojiyada inagu haysaa. Waxaan leeyahay shacbi ahaan iyo dowlad ahaan iyo shirkadaha iminka adduunka dowladaha isgaadhsiinta waxa ku haya dowladaha gacanta ku haya, bangiyadana badanaa dowladaha ku haya. Waxyaalihii nolosheenna ugu muhiimsanaa waxa gacanta ku haya maanta shacabka reer Somaliland baa ku haya oo shirkadaha ku haya. Shirkadahaasi waa inay noqdaan qaar qarannimo ku duugan tahay oo qarankooda ilaaliya iyo dadkooda. Halkan baan uga soo jeedinaya. Matalan, beri dhoweed waxaa waddanka lagu shubtay oo lacagteennii lagu qaatay barnaamijyo 4x laydhaa iyo 1xBet, waxyaalo noocaasa oo lacagtii carruurteenna iyo dalkeenna o dhan lagu qaatay. Barnaamijkaa marka la furaayo waa inuu leeyahay damaanad, waa inay hantidaasi sidaa marka carruurteenna loo baadhanayo. Haddaa hoos u eegtaan waddankii, dumar iyo carruur, dad baa guryihii ay ku jireen xaraashay, dad baa gaadhigii yaraa ay wateen xaraashay. Waddanka isagoo aan dhaqaalo badan waddanku lahayn, barnaamijyada noocaasi way dhexal wareejiyeen, ilaa iminkana way socdaan. Dhibaatooyinka ay tiknolojiyaddu leedahay ee taagan ee 24-ka saacadood booliska haysta ee ummadoo dhan haysta ayay ka mid tahay. Waxaan ku baraarujinayaa waxyaalaha aynu qaraaraadka ka soo saarayno waa inuu ka mid noqdaa arrinka isgaadhsiinta iyo baananka waddanka. Haddii aan la wada ilaalin oo aan dadka isgaadhsiinta xukumaan ninka xun ee soo dhex maraya iyagaa qabanaya message-kiisii, wixii xumaa ayuu ku hadlay ee dalka duminayay. Lacagtii halkay soo martay waa baanankeenna kale ee private-ka. Waa in loo soo jeestaa waddankan in la wada ilaaliyo oo dhibaatooyinka ay abuurayso tiknolojiyada ayna dhex maraysaa ee ay dadkeennu ay yacniga iskugu gudbinayaan wax waddanka. Waxa haddaynu nahno boolis iyo ciidanka qaranka inoo ilaalinayo keliya ma ilaalin karo. Boolisku ma xafiiskaagu ilaaliyaa, ma suuqu ilaaliyaa, ma gaadhigu kala ilaaliyaa, ma tuugga internetka soo dhex maraya buu ilaaliyaa? Horta waxay nooga baahan tahay inaynu xeerar samayno. Xeerarkiina waxaa la doonayaa in xeerar qaran la sameeyo. Xeer qof u adeegayaa inama anfaco, xeer shirkad private u adeegayaana inama anfaco. Waxaan Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, maalin dhaweedoo dhexdaha baan nin baarlamaana arkay, xeer baa midhaa wasaaraduu soo gudbisay.
Wasiirkiibuu iga cawday, wuxuu igu yidhi, war ninkaa wasiirkaahi xeer buu noo soo gudbiyo, waxba soomu raacin. Magacaabi maayo ninka, laakiin adoo baarlamaankii oo $4,000 qaata oo xeer ay wasaaradii kuu soo gudbisay inaad taasoo kale ku cabataa, anu khalad baan u arkaa. Waa la isdhaariyey, qaran baynu nahay, maalinba meel bay maraysaa. Shalay waa loo dagaalamayoo dhiigga iyo naftaa loo huraayey, maanta laakiin caqli iyo maskax ayaynu isticmaalaynaa. War Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, inteenna halkan joogta iyo inteenna kale maqaniba, qarankani ma dhismaayo haddaynan daacad ka noqon. Daacad dowlad inoo dhisi kartaana ma jirto haddaynaan innagu shacbi ahaan iyo dhammaanteen aynaan ka noqon daacad. Laba waxbaa waddanka inaga haysta maanta. Qabyaalad ayaa koow ka ah. Qabyaaladaa lagu gabanaya in aynu iska dayno, anigoo barnaamijka ay qabyaaladdu aanay inoogu jirin, haddana bahashaad aynu maanta wadnaa dagaalka galbeed ka socdana halkan baa la dhex maraa oo yuutuubeyro iyo fidna abuur iyo mid meel kale lacag looga soo diray iyo mid saqajaanoo hadal yidhi ayaa dagaalada aynagu wadaa. War waxaynu qodxaan badan baa inagu taagan. Qodxaantaana berigii hore waxa ka dhaca Burco waxaa la ogaan jiray sanadka bacdi.